الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا كان فاصل mid wax kala bixinaya weeye. Sheekhu fasalkan wuxuu uga hadlahayaa furuuddii weysaqaadka oo lixda ahaa oo lasoo sheegay, laba ka mida ayuu rabaa sheikhu inuu ku sharxo meeshan. Marka labadaas rugni oo farad buu rabaa sheikhu inuu ku tafsiiliyo, waa niyada iyo tartiibta labadaas. Marka wuxuu soo hormarshay sheikhu niyadiibuu soo hormarshay. Niyadu sida aan soo marnay waxay leedahay axkaam toddoba, toddobadii xugun baa soo qaadana. Marka saddex ka mid ah sheikhu meeshan ku xusay, afarna waa ka tegey. Anniyatu niyadu qastu shayi, shaygii oo loo qasto weeye, muqtarinan xaalo uu yahay qasadkaasi mid la xidhiira, bificlihi ficli shayi, shayga samayntiisa la xidhiira. Niyada markii la fishay xaqiiqadeedii uu ka bilaabay xagga luqada alqasdu baa la iska yidhaahdaa, qasad oo shaygii loo qasto. Waxaa soo haray isdilaaxa markii la yidhahdo waa shaygii inta loo qasto in ficilkiisii lagu daro. Marka muqtarinan waxay la xiriir, waxaa laga xaalaynayaa waa qasdu, qasadkaa laga xaalaynaya, waana ismu faacil. Anniyatu niyadu qastu shay, shaygii oo loo qasto weeye, muqtarinan xaalo u yahay qasadkaasi mid la xiriira, bificlihi shayga samayntiisa la xiriira. Shaygu wuxuu rabo ha noqdo, ama weysqaad ha noqdo, ama salaad ha noqdo, ama soom ha noqdo, ama zake iyo xaj ha noqdo, waa uun shaygii inta loo qasto ficilkiisii lagu daraa la yidhahdaa. Ama haddii loo qasto laakiin ficilka aan lagu darin, waxaa la yidhaha casmi baa le, waa go'aan shayga la go'aansado. Weyseqaadkii oo kaleeto inaa weyse qaadatid baa go'aansatay, laakiin weli ma aada bilaabin, markaas casmi buu noqon, niyo maahan. Wa maxalluhaa niyada maxalkeeda iyo booskeeduna alqalbu qalbiga weeye. Meesha laga niyeysanaya waa qalbiga, maxaa yeelay meesha cibaadadu ka ansaxdo Ilaahay waxa weeye cibaadada looga khalisaa waa qalbiga. Marka sidaas waxa weeye maxalkeedu qalbiga weeye. Watalafudu dhawaaq bihaa niyadii lagu dhawaaqaana sunnatun sunno weeye. Niyada in lagu dhawaaqo aad tidhaahdeen naweytu fardal wuduu'i ama naweytu waxa weeye naweytu rafcal xadasi aad tidhaahdeen, waxay noqonaysaa waa sunno. Ee haddii qalbiga keliya aad ka niyeysatid weysaqaad ama salaad ama soom, wuxuu noqonaya lisaankaba ha ugu dhawaaqayna sax buu kuu noqonaya. Marka shiikhu watalafudu bihaa sunnatun, shiikhu muxuu u caddeeyey, wuxuu xuskaan u xusahaya waxay tahay waxaa jira cibaadooyinkii waxa weeye acmaasha waxa weeye masaa-isha qeyb ka mida oo haddii shayga aan lagu dhawaaqin uusan niyadu waxba tarin weeye. Waxaa ka mid a dalaaq oo kaleete, haweenta markuu furahayo hadduu qalbiga ka go'aansado haweentii inuu furo laakiin lisaan uusan uga dhawaaqin, ma furmayso, dalaaqii dhici mahayo. Waxaa ka mid a nadarkoo kale, shay inuu nadro hadduu go'aansado laakiin lisaanka uusan kaga dhawaaqin, nadarkaasi ansixi mahayo. Marka haddii shiikhu wa maxallahu alqalbu ku gaabsado, waxaa meesha wuxuu noqonayaa soo geli laheed inay acmaashaas waxa weeye axkaamtaas la mid tahoo aysan haddii aan lagu dhawaaqin aysan ansaxayn, oo talafudku inuu shardi yahay baa la tagoomi lahaa. Marka wuxuu caddeeyey talafudku inuu sunno yahay oo aysan u baahnayn waxa weeye niyada ansixitaankeedu. Waxaa sunno looga dhigay talafudka lagu dhawaaqo liyusaacida lisaanu lqalba weeye, in lisaanka oo carabku u kaalmeeyo qalbiga. Markii lisaanka looga dhawaaqo waxaa fududaanaysa in qalbiga niyadii lagu soo xaadiriyo. Waxaa kaloo looga dhigay in acmaasha wuxuu noqonayaa jawaarixda daahirkaahi ay niyadii la wadaagsato midda baadinka ah, ilaa qalbigu waa baadin. Markii niyadii lagala yimid, lisaanka oo jawaarixda daahirka ka midi inuu asna niyadii wax kala yimaado, cibaadadaas ay shirko ku noqdaan daahiri baadinba, sidaasaa loo jiday. Marka niyada talafudkeedu markii la fiirsho in lagu dhawaaqaa sunno inay tahay markii weysaqaadka la yidhaahdo iyo soomka iyo salaada iyo zakada iyo waxyaalahaas nas kuma soo aroorin, laakiin waa qiyaas qaadasho weeye. Waxaa nasku ku soo arooray xajka kaliya weye. Nebigu waxa weye labeyka xajan wa cumratan waa ku dhawaaqay markuu xidhnahayay, laakiin inta kaloo acmaala waxaa looga qiyaas qaatay wuxuu noqonayaa xajka iyo cumrada, maadaama middaas oo cibaadadii cibaadada isla yihiin, taasna nebigu uu ku dhawaaqay niyadii, inta kalena halkaasa looga qiyaas qaatay. Afarta madhabna waa isku waafaqsan yihiin in talafudku uu sunno uu yahay. Wa waqtuhaa niyada waqtigeeda iyo xilliga lala imaanhayaana cinda qasli awali juz'in, Qayb midka ugu horreeya dhaqitaankiisa agtiisa ayuu ahaaday, juskaasoo min alweji wejiga ka mid ah. Wejiga meesha ugu horeysa oo la dhaqahayo halkaasaa lala xiriirinaya, waqtigaasay iska leedahay. Marka meeshan wuxuu ka hadlahayaa waa weysaqaadkii maahane, waa hadda horaa usoo marno. Markii la fiisho awlu cibaadaad, cibaado walba awalkeeda ayay noqonaysaa niyadu, ilaa soomka maahane. Marka hadda wuxuu taswiirinahayaa waa weysaqaad keli ah. Meesha marka cindada markii la fiisho macnahaanteedu asal ahaan waa qurbi buu ahaa jiri. Ujeedku marka lagama rabo markii la yidhaahdo in dhaqitaankaas meel u dhow ha lagula yimaado, macno maaha wey. Waxaa la rabaa dhaqitaanka laftiisa lala xiriirsho wey. Cinda macnaheedii ahaa waxa weeye shayga shayga u dhow laga cabiri jiray lagama rabay, waxaa la rabaa muqaarana meesha laga rabaa, saasaa macnaha looga jeedaa. Marka meeshaan minal weji uu leeyahay shiikhu, wejigaa lala xiriirinayaa, wejiga meesha u koraysa iyo meesha u dhaxaysa iyo meesha u hooseysa kulli isla mid wey. Meeshii oon dhaqitaanka ka bilaabaysa halkaasaa la xiriirinaysaa. Waa markii wejiga in lala xiriiriya marka la shardinayo wejigu uu caafimaad qabo wey. Haddii qofkii wejigii nabar dhaawacba ka gaaray, wejigii oo dhan buu camimay, meel biyo laga mariyo lama arko, wax jabiiraaho saaran lama arko, see markaa la yeelahayaa? Markaas wejigu dhaqid ma leh, gacmaha baa dhaqidda laga bilaabahaya. Ilaa wejigu boorays weliya, booraysina muxuu ka dambeeyaa? Markii inta caafimaadka la mayro wey. Marka gacmaha markaa bilaabaysa dhaqitaankooda, markaasaa niyadii la xirinaysa, ilaa wejiga waa suurtoobi waaye. Niyada marka shalay waxaan soo marnay kayfiyaadka loo niyeysana saddex qaybood inay yihiin baan soo marnay. Inuu naweytu rafca alxadai ama naweytu dahaarata waxa weye can ilxadai yidhaahdo, ama naweytu waxa weeye fardal wuduu'i, ama naweytu istibaaxata salaati. Saddexdaa kayfiyaan soo marnay. Waxaa marka la rabaa haddii rafculxadath uu niyeysto ama istibaaxa iyo waxaas uu niyeysto, waa sax, wax laga rabo lama arko. Laakiin hadduu naweytul wuduu ama naweytu fardal wuduu'i markuu leeyahay, waxaa la rabaa inuu weysaqaadkii arkaantiisa qalbiga kusoo xaadiriyo wey, sida salaadii kaleete waxa weeye qastu ficilkii uu la yimaado, weysaqaad farada oo ka kooban lix rugni inuu qalbiga kusoo xaadiriyo la rabaa. Laakiin naweytu rafca alxadai markuu yidhaahdo, haddii rafculxadadkaasaa kulli kulminaya wey, markaas uma baahna wax kaleete. Watartiibu tartiibkuna anlaa yuqadama inaan la hormarin weeye cudwun ximin calaa cudwin ximin kale aan laga hormarin. Ruknigii lixaad wuxuu ahaa tartiib buu ahaa. Tartiibta macnaheeduna wuxuu yahay inaan xibin xibin laga hormarin. Ximintan marka maxaa looga jeedaa? Sharciga marka la fiirsho labada gacmood waa isku ximin weeye, labada lugoodna waa isku ximin. Marka labada gacmood waxaa la rabaa inaysan wejigii ka hormarin baa la rabaa. Amaa labadooda in la kala hormarsho, bidixdii aad hormarisid midigtana aad daba marisid dhaqitaanka, taas waa ku bannaanta weeye. Karaahiyaba haba noqoto taqdiimka midigta loo bisha sunna haba noqdee, markii le xagga bannaanaashaha midigta bidixda hormarisaa ku bannaan, maxaa yeele waa isku xibin weeye. Lugaha waa sidoo kaleeto, bidixda hormari kartaa, wuxuu noqon midigtana waa dabamari kartaa, inkastoo tayaamumku sunno uu yahay. Marka cudwigan waxaa loo jeeda intii isku mar la mayrhayo isku xibin baa looga jeedaa. Faslun haadaakani faasilun weeye. Almaau qaliilun wa kasiirun. Sheekhu meeshaan markuu weysaqaadkii soo dhammeeyey, weysaqaadna ay u baahan yahay biyihii lagu weyse qaada lahaa, ayuu meeshaan wuxuu sheegaya biyaha xukunkooda noo sheegaya, aqsaamtu u qaybsamaan. Biyuhu marka waa soo marno, waxay ka mid yihiin wasaa'isha dahaarada maqaasideeda lagu gaaro weeye. Maqaasiddu afar bay ahayd, wasaa'ishuna afar bay ahayd. Marka wasaa'ishii waxay ahaayeen biyaha iyo turaabka iyo xajarul istinjaha iyo daabiqa, afartaasa wasaa'il la odhanaya. Xajarul istinjaha marka sheikhu waa ka soo hadlay oo baabkii horeeto fasalkii hore oo istinjada ayuu uga soo hadlay xajarul istinjaha. Waxaa soo haray turaabkana baabutayum buu uga hadli doonaa insha allahu. Daabiqana inkastoo uusan faahfaahinaysa wuxuu ku sheegi doonaa najaase markii la gaaro wey. Halkaana muxuu ka xusahayaa? Biyihii ayuu ka xusahayaa. Biyuhu marka waxay wasiilo u yihiin saddex maqsad bay wasiilo u yihiinoo waa weysaqaadka iyo qusliga iyo isaalatu najaasa weeye. Weysaqaadku sunno iyo waajib wuxuu raba ha noqdo, qusligu sidoo kaleete, isaaladu ayuu markaas waajib weeye. Saddexdaa maqsad markii la yidhaahdo waxaa u noqonaya wasiilo biyaha u noqonaya. Waxay marka u qaybsamaan biyuhu saddex qaybood. Hadda shiiku qayb buu noo xusi doonaa, laakiin saddex baa guud ahaan loo qaybshaa. Waxa weye dahuurun iyo daahirun iyo najisun weeye. Dahuurun waa biyo mudahira oo wuxuu noqon naftoodana daahir u ah, qayrkoodna dahirhaya. Qaybtaasi dahuurun mudahirun saddex qaybood bay usii qaybsamahayaanoo dahuurun hayru makruuhin isticmaaluhu, biyo mudahira Isticmaalkooda karaahiye uusan ahayn. Waa maa'i mudlaq ah oo kitaabaha lagu yaqaano waxa uu biyihii markii wax cilla aysan lahayn oo waxa shuruudii ay kulansadaan, waa maa mudlaqa la yidhaahdaa. Dahuurun hayru makruuhin waa laga cabiraa. Waxaa soo haray qeybta labaadi, waa dahuurun makruuhun isticmaaluhu, biyo mudahira oo wax dahirhaya laakiin isticmaalkoodu karaahiye u yaho, sharcigu karaahiye ka dhigay. Kuwaas waxaa ka mid ah mushamaskii baa ka mid ah. Way tiro badan yihiin, insha Allah kitaabaha kale ugu tegi doona, ilaa sideed bay gaarhayaan. Waxaa ka mid ah biyihii mushamaska ahaa oo weelkii macdanka ahaa qoraxda inta lala dhigo ku kululaaday oo xad waxa weeye kulaylkaasi weelka uu wasaqdiisu biyo kala gaaray, wuxuu noqonayaa biyahaasi waa mudahir. Isticmaalkoodu haddii la isticmaalo waxa waa dahirhayaan, laakiin karaahiye waa isticmaalkoodu wey. Qaybta wuxuu noqonayaa saddexaadna waa dahuurun muxaramun isticmaaluhu, qayb biyo mudahira laakiin isticmaalkoodu xaraam uu yahay. Muxuu yahay biyahaasi? Waa biyihii maqsuubkaa weeye, biyaha la soo beriyo maqsuubka oo qof laga soo dhacay. Haddii lagu dahaaro qaato dahaaradu way ansaxday, laakiin waa xaraam. Waxaa ka mida biyaha musabalka oo qofkii lahaa uu u jideeyey cabitaan oo kaleete. Biyahaas cabitaanka loo jideeyey haddii qof wuxuu noqonaya waxaan cabidahay looma ogola. Hadduu qofku intuu tacadiyo oo biyahaas ku dahaaro qaato, dahaaradii waa sax, laakiin xaraam buu qofkaas koray. Qofku sida maaligaahi shayga ugu talagalo waxaanay looga isticmaali kara. Xataa biyaha dahaarada ku waxaa lamida loo jideeyo oo masaajiddo kale ku xiran, waxaa la rabaa isticmaalka markaa isticmaalaysa wixii sharciga ahaa oo biyaha weyseqaadka inta ku filan weeye. Ee maahane sida hadda la yaqaano tubooyinka masaajidda waxaa arkaysa inta la furo qofku markuu farxalanayo markuu joogo iska socda shalalaq ba iska haya. Hadda waa xaraam. Qofku waxaa la rabaa markuu gacanta ku shubto intuu wejiga dhaqanayo inay biyo xiran yihiin, ee kuwaan socda waa tacaddi wey. Waxaa la rabaa ximinta wax ku filan, wax kale la isticmaalin wey. Saasaa sharcigu yahay, maahane iska isticmaal maaha. Marka biyahaasi saddexdaa qayb u qaybsamaya. Qaybta labaad oo daahirun ah, macnaheedu wuxuu yahay waa biyo nafteeda u Daahir ah laakiin mudahir aan ahayn wey. Wax ma dahiri karaana, wuxuu noqon najaaso laguma suuli karo, xadad laguma koryeeli karo, laakiin waa wixii kalaa loo isticmaali karaa. Cabitaan baa loo isticmaali karaa, waxa weye dharkiibaa waxa weye lagu dhaqan karaa, wasaqa loogala bixi karaa, waxbaa lagu karsan karaa. Waa biyo naftooda Daahir oo wey. Kuwaasina laba qaybood bay yihiinoo waa mustacmal iyo mutaqayir wey. Biyaha mustacmalka oo awal waxa weye wuxuu noqonayaa xadadka lagu kor yeelay, waa lagu weyse qaatay, waa la janaabaa looga mayrtay. Biyahaas maxay yihiin? Mustacmal baa la yihahdaa. Waxaa la mid noqonaya kuwa najaasada lagu zuuliyey. Najaaso markii lagu dhaqo biyaha lagu zuuliyo, biyahaasina maxay yihiin? Waa daahirun hayru mudahir weeye. Laakiin shuruud bay leeyihiinoo markii biyaha najaasada lagu zuuliyo ay Daahir noqonayaan, waa inay biyuhu waarid yihiin, waa shardi wey. Kor waa inay najaasada uga yimaadaan. Ama haddii biyihii yarka ahaa oo qaliilka ahaa inta la ordo wuxuu noqonayaa najaasadii lagu dhex rido oo kor najaasa loo keeno, markaa najaasay noqdeen. Waxaa kaloo shardi noqon inay qaliil yihiinna waa shardi. Haddaysan qaliil ahayn biyo badan ay yihiin, kuwaas hadda mustacmal ma noqdaan. Inaan markii najaasada lagu mayro aysan taqayur lahayn oo isbedelin waa shardi. Haddii taqayur meesha yimaado oo najaasadii ay dooriso biyaha, ayaguna markaas wuxuu noqonaya najaasay noqonaya wey, Daahir noqon mahayaan. Waxaa kaloo shardi noqonaya miisaankooda inuusan ziyaadin waa shardi. Haddii markii shayga lagu dhaqay biyihii miisaankoodii ziyaaday keenaan, markii laga jaro shaygan lagu dhaqahayaa wixii uu cabi lahaa, markii laga jaro waxay keeneen wuxuu noqonayaa ziyaaday keeneen, ayadoona meesha najaasa inay ku jirta cad markaas. Waxaa kaloo shardiya maxalku inuu Daahir noqdaa waa shardi. Haddii maxalkii lagu meerahay uusan Daahir noqon, biyuhuna najaasa markaas weeye. Marka shuruuddaas markii laga helo biyahaas waxa weeye waa daahirun hayru mudahirin weeye. Musaalana waa la yidhaahdaa, mustacmalna waa laga cabiraa weeye. Qaybta labaadi waxa weeye waa mutaqayirka. Biyihii shay daahira oo wuxuu noqonayaa mukhaalid oo dheehay baa ku darsamay, caanaa ku darsamay, shaah baa ku darsamay, wuxuu noqonayaa waxaas oo dhan baa ku darsamay, biyihiina waa isbedeleen, taqayur faaxisha ka muuqda. Biyahaas maxay yihiin? Waa Daahir, laakiin wax laguma daahiri kara weeye. Marka qaybtaas daahir mudahir labaas u qaybsantaa. Waxaa soo haray najisun, waa midda sheekhu hadda ka hadlaya weeye. Qaybta najaasada ah waa biyihii najaasoobay, qaabkay u najaasoobeen asagaa noo sheegaya. Almaau biyuhu qaliilun kuwa yar weeye, wa kasiirun kuwa badan. Labadaas baa markii sharciga la fiirsho biyaha qaynuunkiisa qaliil iyo kasiir bay u qaybsamaan. Falqaliilu marka biyihii yaraa maa biyo weeye duuna alqullatayni laba qulla ka yar. Laba qulla wixii ka yar xagga sharciga waxaa loo yaqaanaa qaliil, walow hadduu rabo dadkuba ha u yaqaanin, wuxuu noqonaa kasiir ha u yaqaanin wey, sharciga qaliil weeye. Waalkasiiru kuwii badnaana qullataani laba qullo weeye iyo fa aksar wax ka badan. Qullatayn iyo ka sii badan markay gaaraanna sharcigu wuxuu u yaqaanaa biyahaas kasiir baa la yihahdaa.
Qullatayn marka muxuu noqon hayaa? Markii qullatayn la yidhaahdo, xagga marka la miisaanka waa 500 oo rodal oo rodaasha Baqdaadi ah. Markii kafad la saaro, biyihii la miisaan eg baa waxay noqonaya qullatayn lagu magacaaba. Waa xagga wuxuu noqon hayaa miisaanka weyn. Xagga misaaxada oo mitirka markii la fiishana, wuxuu noqon hayaa mar waxaa laga cabiraa murabbac waa laga dhigaa, marna mudawar, marna musallas, intaas waa laga cabiraa. Marka murabbacan ka suurayna, inta kale kitaabaha kale lagu tegi doonaa insha Allah. Murabbac markii laga dhigo, wuxuu noqon hayaa god dhirirkiisu uu yahay dhudhun iyo rubuc uu yahay, hal dhudhun iyo dhudhun loo dhigay afar qaybood meeshiis dhirirkiisu uu yahay, cardigiisuna dhudhun iyo rubuc uu yahay, cumqiga hoose dhirirka dhudhun iyo rubuc uu yahay wey. Afartaas waa duulko dhudhun iyo rubca iyo cardigoo dhudhun iyo rubca iyo cumqiga hoose dhudhun iyo rubca. Intaas godkii la eg biyihii waxa weeye qaada baa waxay noqonayaan qulatayn lagu magacaaba. Xagga marka misaaxadana waa taas wey. Xagga marka liitarada marka la fiirsho, naqligii shiikha aan kasoo guurinay wuxuu ah radiallahu canhu ardaahu 14 tanag baa la ohan jiray wey. 14 tanag baa qulatain lagu sheegi jiray naqligaas ahaa. Laakiin hadda kutubtu oo casriga ahi waxay qoraan kuwa 200 oo liitar bay leeyihiin. 200 oo liitar baa kuwa leeyihiin, kuwana 216 liitar bay qoraan. Marka hadda tanagii hore oo la isticmaali jiray waqtigaas culummadu waxay xadaynhayeen iyo midkaas ma leh. Dadkii hore joogi jiray markaa weydiisay, waxay ku leeyihiin tanagii hore tanag yaroo 15 liitar iyo meelahaas qaado ahaa, ee 20 la hadda aan joogna maaha wey. Marka sidaasaa labada boqol oo liitar iyo ama 200 iyo waxa weye 16 liitar baa hadda kitaabuhu qorhaya. Intaasa marka qulatayn yahay. Haddii marka intaas gaaraanna biyuhu qulatayn bay noqonaya, waa kasiir, hadday ka yaraadaanna qaliil wey. Walqaliilu marka halkaa marka xukunkoodii kuu sheegaya. Markii uu kuu soo sheegay qaliil iyo kasiir waxa la kala yidhaahdo, mid walba xukunkiisa wuxuu noqonaya. Walqaliilu biyihii yaraa waa wixii qulatayn ka hooseeye, yatanajasu waa najaasoobahayaa biwuquuci najaasati najaasa dhicitaankeeda fiihi filmaa'i alqaliili biyaha yar dhexdooda ay ku dhacdo. Biyahaas yar mar haddii najaasa ku dhacdo way najaasoobeen. Wa in lam yataqayar yaysaba doorsoobin, yaysaba doorsoobin biyahaas oo midabkoodii iyo dhadhankoodii iyo urkoodii nadiifu haba noqdee, wuxuu noqonayaa mar haddii najaasa ku dhacday waa najaasoobay. Waxaa u daliila biyaha qaliilkaahi inay najaasa hadday ku dhacdo najaasoobhayaan xadiidkii nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa balaqa almaau qullatayni lam yaxmal ilkhabasa. Idaa balaqa almaau biyuhu hadday gaaraan qullatayn laba qulla hadday gaaraan, lam yaxmal ilkhabasa najaasa ma xambaari karaan wey. Ama lam yaxmil najisan, riwaayo kalaas ahayd, najaasa ma xambaari karaan. Xadiidkaas marka mafhuum iyo manduuq xadiidkuu leeyahay, manduuqa lagu dhawaaqayo wuxuu yahay haddii laba qulla ay gaaraan najaasa ma xambaari karaan, waa iska difaacaya. Mafhuumkiisuna muxuu yahay? Laba qulla haddaysa gaarin oo ka yar yihiin najaasadii waa xambaaraya markaas weeye, wuxuu noqon najaasadii waa dhibaysa. Marka matnigaani muxuu saaran yahay? Xadiidka mafhuumkiisaas weeye. Xadiidka mafhuumkiisa wuxuu ku tusaya laba qulla haddii biyuhu ka yar yihiin hadday najaas ku dhacda inay najaasoobaya. Marka biyahan qaliilkaahi markii najaasa hadday ku dhacdo ay najaasoobhayaan, saddex shardi bay leeyihiin. Saddexdaa shardi midka ugu horreeya horta waxaa shardi noqonaya najaasadu waarid inay tahay weeye. Najaasadu waarid biyaha ku soo aroora kor uga yimaada way noqdaan inay kusoo dhacaan. Ama haddii biyuhu kor maraan oo biyuhu kor looga soo shubo najaasada ay ku dhacaan, markaas wuxuu noqonayaa biyahaas waxa weeye najaasoobi mahayaan haddii waxa weeye meeshii ay daahir noqoto wey. Waa midda hadda soo maray qusaaladii bay noqonaya wey haddii shuruuddii laga helo wey. Maxaa marka meeshaas wuxuu ku ishaaray biwuquuci najaasati fiih, halkaas wuxuu ku ishaaray in biyuhu kor inay najaasada kor ka timaado inay shardi tahay wey. Waxaa kaloo mise shardi ah wuquucaas najaasadu ay ku dhacaysa biyaha inay yaqiin yihiin waa shardi wey. Haddii lagu shakiyo biyaha ma najaasa ku dhacday ama danni ay tahay, ma najaasooyin biyihii wey, yaqiinna waa shardi wey. Waxaa kaloo shardi noqonaya najaasadu inaysan ahayn najaasa macfiya wey. Najaasadii munajisada biyaha najaasaynaysa waa inay noqotaa. Amaa hadday noqoto najaase macfiya oo biyaha wuxuu noqonaya loo cafiyey, waxba u dhimays kuwaas wey. Waxaa ka mid noqonaya meytadii aan dhiig saa'iroo dareersada lahayn oo biyahaas kaga dhacaysa, tixsigii kalaa ku dhacay, waxaasoo ku mana aysan doorin biyihii, ma doorsoomin. Hadday doorsamaan waa najaaso, laakiin haddii intay ku dhacdo aysan doorin biyahaasi najaasooymaya wey. Marka saddexdaa shardi marka laga helo, markaasaa qaliilku najaasoobaya. Hadday marka najaasoobaan biyaha yarkaahi, maxay ku daahir noqonayaan? Dhaqid sidii maradii kale la dhaqi maayaga, waxay ku daahir noqonayaan mukaasara wey. Haddii la badiyo oo qullatayn la gaarsiiyo, Najaasadii oo ku dhex jirtay daahir noqonaya. Sababtoo awalba maxay ku najaasoon? Yaraantii soo maahan? Yaraantii waa ka baxay marka qulatayn bay gaareen wey. Marka sidaas u daahir noqonayaan. Waxaa kitaabuhu meeshaan meelaha qaarkood ka qabtaan masaa'il lagu gogaacadalaysto. Biyo wuxuu noqonayaa daahir ah, weelkay ku jiraan najaaso ay yihiin. Waa biyo daahir ah, weelka ay ku jiraan najaaso u yahay. Laba masala marka ay ku suurayaan waxay tahay: midi, biyihii weelka ku jiray baa ey baa intuu yimi afgeliyo qayb ka cabay. Markay qullatayn ahaayeen qayb buu cabay, waa yaraadeen biyihii, biyo qaliil noqdeen, waana najaasoobay biyuhu. Marka maxay ku daahir noqonaya? Markii eygu afgeliyo, haddii la badiyo qullatayn la gaarsiiyo, daahir bay noqonaya. Marka biyihii markuu eygu afgeliyo qayb uu cabay oo qullatayn ay ka yaraayeen, biyihii waa la buuxshay, qullataynka la dhamaystiray, daahir bay noqdeen ilaa walba intuu baahnaaday. Maxaa soo haray? Weelkii waa najaaso. Sababta weelku muxuu u baahan yahay? Tasbiic u baahan yahay. In la tasbiic 7 jeer la dhaqo u baahan yahay, in ciid lagu dhaqo u baahan yahay, taasna lama helin wey. Marka waa biyo waxa weye daahir ah, weelkii ku jira najaaso u yahay wey. Midda labaad wuxuu noqon hayaa haraggii meytada baa inta lasoo fiiqay oo harag weyn laga dhigaa, waxaa lagu shubo biyo qullatayn dhan baa lagu shubay, iyadoo haraggii aan weli aan la mugdayn oo najaaso cayntiis u yahay baa waxaa lagu shubay biyo qullatayn dhan wey. Mana doorsoobin oo haraggii ma uusan doorin biyihii. Biyahaas marka maxay yihiin? Waa daahir. Weelka ay ku jiraanna muxuu yahay? Haraggaahina waa najaaso. Sababta muxuu u baahnaa? Wuxuu u baahnaa dabqi u baahan yahay wey, labana magdayn wey. Marka waa biyo daahira, weelka ku jira najaaso ay yihiin. Walmaau lkathiiru, walmaau biyihii alkathiiru ee tirada badnaa, waa wixii qullatayn iyo ka badan gaaraya, laa yatanajasu, ma najaasoobahayaan, ilaa idaa tagayara, inuu doorsoomo maahane, dacmuhu, dacmulmaa'i, biyaha dhadhankooda uu doorsoomo maahane, ow ama lownuhu, biyaha midabkooda uu doorsoomo, aw riixu, urkooda uu doorsoomo maahane. Hadday biyuhu qullatayn ay gaaraan iyo kasii badanba, waxay ku najaasoobi karaan inay isbedesho wey oo najaasadu ay dooriso wey. Maxaa yeele xadiidkii hadda aan soo marnay manduuqiisa u daliilaho waxa weye idaa balaqalmaa qullatin lam yaxmal khabathan, ama waxa weye lam yaxmal najaasa baa huwa daliil wey. Waxa najaasa ma xambaari kara, iska difaacaya. Laakiin haddii wuxuu noqon hayaa taqayur meesha yimaado, najaasadii waa saamayso, biyo dhadhankoodii baa isbedelay, xoolihii markay balligii biyaha ku kaadsheen kaadidii baa kasoo dhadhamaysa, ama midabkiibaa isbedelo, wuxuu noqon hayaa dhiig, waxa weye dhiiggii baa ku daatay biyihii, waa guduteen, ama urkii baa isbedelo, kaadidii baa kasoo uraysa, markaas najaaso weeye. Riwaaye waxaa jirta almaau laa yunjisu shayan ilaa maa qayara dacmahu, saas riwaaye saasaa jirto, biyaha wax najaaseeye ma jiraan ilaa wixii dooriye maahan. Marka xadiiskaas waxaa lagu xambaaray biyuhu qulatay markay dhan yihiin, wax kaloo najaasay kara oo wax dooriye aan ahayn lama arko. Marka shardi maahan meeshaani inay dhadhanka iyo midabka iyo ka wada doorsamaan, shardi maahan wey. Owda uu ka cabiraa garanaysaa. Haddii dhadhan kaliya uu ka doorsamaan biyahaasi, wuxuu noqonayaa waa najaaso. Haddii midab kaliya ay ka doorsamaanna waa najaaso. Hadday ur kaliya ka doorsamaan najaaso wey. Kulli hadday ka doorsamaanna hadda waa kasii weliysanta wey. Biyahani marka maxay ku daahir noqonayaan? Hadday biyo badan ahaayeen oo ay doorsameen waa najaasa layidhi, maxay ku daahir noqonayaan? Waxay ku daahir noqonayaan markii taqayur ka zuulo wey. Taqayurkaas hadduu zuulo oo ama wuxuu noqonayaa muddo markay iska jireen dabayl baa buftay, so waxa nadiif noqdo, urkii wixii waa ka tageen, ama biyihii qayb baa inta wasaqdii baa inta laga guray intii horta nadiif noqotay, qulatayna waa dhan yihiin, ama waxa uu biyo kale roob kale ku daayay. Si kastaba ha noqotay, haddii ayagoo qulatooyinkoodii dhan urkii iyo waxa weye taqayur ka zuulo, daahir bay noqonayaan. Hadda biyo waa laga hadlay, wixii kale maxay noqonayaan? Waxyaalihii kale maayacaadka ahaa oo caanihii iyo subagii iyo shaahii iyo malabkii waxaasoo kaleeta, kuwaasi marba haddii najaasa ku dhacdo waa najaasobahay wey. Marba haddii najaasa ku dhacdo najaas bay. 1000 qulla hadday caano dhan yihiin, waxa weye najaasa hadday ku dhacdo yaysaba doonin, waa najaasoobe. Wax tadhiirana male, ma la dahir karo wey. Waxa dahirma maaha, si kasta haddii loo dhaqo caano iyo subag iyo waxaas ma dahir mahayaan. Meesha marka biyaha kasiirkaahi markii la leeyahay wuxuu noqonayaa hadday doorsoomaan waa najaaso. Waa inay waxaa shardi noqonaya najaaso ay la kulanto wey. Najaasada biyahan doorisay inay biyaha la kulanto, la baashta, waa shardi wey. Waxaa soo haray haddaysan la baashirin, balligii biyaha ku jira ama baraagtii kalete neef baa gadaal dabaysha xaggeeda uga baktiyey, baktigaasaa intuu kusoo biyihii urkooda kusoo koray baa biyihii waxay noqdeen baktigaa kasoo urhay. Najaasadii halkaas jirto lama xiriirto, biyihiina waa doorsameen, najaaso maa kuwaas, daahir wey. Maxaa yeele waxay ku doorsameen mulaaqaad maaha wey, waa istirwaax kale wey.
Faslun haadaakani faasilun weeye. Muujibaat lgusli sittatun. Sheekhu meeshan wuxuu kaga hadlahayaa, wuxuu noqonahayaa maqaasidda midkeedii labaad weeye. Maqaasiddu afar bay ahayd, waxa weeye wuduu iyo qusli iyo tayamum iyo isaalatu najaaso. Wuxuu ka soo hadla hadda wuduu'i waa soo dhameeyey, maqsadkii labaad oo qusliga ayuu ku xijiyey. Muujibaatulqusli, mayrashada waxyaalaha waajibinhayaa, sittatun lix weeye. Marka muujibaad waa wixii qofka inuu mayrto ku waajibinhayo, muujibaad waa laga cabiraa. Waxaa kaloo laga cabiraa asbaabulqusli, mayrashada asbaabteeda waa laga cabiraa. Waxaa kaloo laga cabiraa muqtadiyaatulqusli weeye. Muqtadiyaatulqusli, mayrashada waxyaalihii keenaya weeye. Saddexdaa midkaasa laga cabiraa. Marka qusli markii la yidhaahdo oo qaynta la godo, waxaa shirka ku ah wuxuu noqonayaa ficilka oo mayrashada ah waa loo isticmaalaa. Wuxuu noqonaya waxaa kaloo loo isticmaalaa biyaha lagu mayranayo weeye. Markii la godo biyahana waa la lagu mayranhayo, ficilka oo mayrashadana waa laga cabiraa. Haddii qisli la yidhaahdana waa waxa marka la mayran la isticmaalay saabuunta iyo shaambada iyo waxa la isticmaalayaa qisli laga cabiraa. Marka meeshaan lix buu sheekhu ka dhigay, qolo waxaa jirta toddoba ka dhigaysa, oo qoladaasi maxay ku darhayaan? Waxay toddoba uga dhigahayaan qofku haddii kulligiis uu najaasoobo, kulligiis waa najaasoobo, meel biyo najaasa ama shay najaasa ku dhex dhacay, qofkii kulli waa najaasoob. Waxay leeyihin marka qofkaasi waa la mayrhayaa, asbaabta qusliga intuu ka mid yahay leeyihin. Qoladaas marka waxaa lagu radinhayaa waxa weye meeshaan asbaabta laga hadlahayaa waa asbaab qusli in la dhaqo ama beddelkoodiiyo tayamum maahna wax kaloo daahirkaa la arag wey. Lixdan sababood hadda la sheegahayaa waa lix sababood oo in la mayro, biyo lagu mayro ama beddelkoodii boora la mariyo maana wax kale oo kor yeelaha la arag wey, isaga lagu dahirmay. Amaa qofku markuu kullihaan uu najaasoobo dhaqid waa u baahan yahay, laakiin waxaa jirta asbaab kale oo dhaqiddii ka bedel noqonaysa wey. Waxaa ka bedel noqonaya qofkii haddii markuu najaasoobo kulligiis haragga haddii laga fiiqo wey. Meeshaan laga hadli maa qofku ma dhimanaya ma noolaanaya laga hadli maaye, taswiir waxaa laga hadlaya qofkii in la dahiro wey. Haraggii koroo najaasu gaartaa laga fiiqay kulligiis daahir buu iska noqday wey. Marka wuxuu noqonayaa maadaama sababtaas kale in lagu dahiraa suurtagal ay tahay, asbaabul qusli ka mid maaha wey. Saasaa lagu radiyey. Marka lixdan sheikhu saasuu ka cabiri. Qolana waxay ka cabiraan shan bay ka cabiraan, sida minhaajku kale weeye. Minhaajku shan buu ka cabiray. Markuu shanta ka cabiray sheikhu muxuu isku daray ilaajulxashafati fi lfarji iyo khuruujulmaniyi, labadaas ayuu wuxuu ka cabiray janaabo ka cabiray wey. Iyo wuxuu noqon hayaa iyo afartii kale, shantaasuu ka dhigay. Qolana waxay ka dhigaan afar bay ka dhigaan, oo qoladaasi maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin wuxuu noqon hayaa ilaajulxashafati fi lfarji iyo khuruujulmaniyi janaabay ka cabiraan. Xaydka iyo nifaaskana isku mid bay ka dhigaan, oo waa isku xayd oo kaleeto weeye. Maxaa yeele wuxuu noqonayaa waxa weeye nifaasku waa xayd awal xayrmo meesha oo waxa weye ilmahan ay celinhayeen, iyo wilaadada iyo mowdka weeye. Afartaas qoladii ka dhigtana saasay u cabireen, oo ilaajka iyo khuruujulmaniyi isku mid bay ka dhigeen, xaydka iyo nifaaska isku mid bay ka dhigaan. Qolana saddex bay ka dhigaanba asbaabtoo dhan. Saddexdaas marka ay ka dhigaan ilaajulxashafati fi lfarji iyo khuruujulmaniyi iyo alwilaadatu, saddexdaas waxay ka cabirahayeen janaabo wey. Maxaa yeelay wilaadadu waa mani wax weladku guntamo wey. Xaydka iyo nifaaskana waxay leeyihiin waa isku mid oo xayd waa wada xayd wey. Marka saddex marka la saaro, labana la saaro, maxaa soo haray? Mowdkii. Intaas wey, saddexdaas ka cabiraan. Ilaajulxashafati sittatun lix weeye. Ilaajulxashafati xashafo gelitaankeedii wey, filfarji farji dhexdiisa ay gasho. Ilaajkan bimacna alwusuul baa looga jeedaa, ama waxa weye dukhuul in la geliyaa shardi maaha, gelinteeda ha odhan. Waa ilaajulxashafati xashafo gelitaankeedu filfarji ay gasho wey. Haddii la geliyo iyo haddii bilaa qasalaan ay gasho la mid wey. Marka xashafa hore usoo marno waa dakarka inta wuxuu noqonayaa gudniinka intaas. Marka haddii farji la gelsho wuxuu keenayaa, wuxuu noqonayaa waajib waxaa qofku inuu marto wey. Farjigaasi ma kala qaadna inuu yahay, wuxuu noqon qubul inuu yahay, dubur inuu yahay, ma kala qaadna wey. Farji wuxuu noqonayaa qubul iyo dubur inta waa loo isticmaalaa. Waxaan kaloo kala qaadnayn bani aadam iyo qeyr ma kala qaadna wey. Neef xoolaha haddii farjigiisa uu xashafadiisa u geliyo wuxuu noqonayaa mayrasha ku waajib wey. Waxaan kaloo qaadnay meyd iyo xayi ma kala qaadna. Farjigaas uu gelinayaa qof xayi inuu wuxuu noqonayaa farjigeed uu yahay iyo meyd ma kala qaadna wey.
Waxaan kala qaadin naftiisa iyo keyrna kala qaadin. Wax kasta oo farji lagu magacaabo hadduu xashafadiisa geliyo inuu mayrtaa waajibi ku noqonaysa. Haweentana sidoo kale wey, haddii ayana wuxuu noqonayaa xashafadii, haddii xashafo ay gasho, xashafadaas noocay rabta ha noqoto, ama bani aadam xashafadiisa ha noqoto, ama ha noqoto waxa weeye keyrkiisa ha noqoto, marba haddii wax xashafa ay gasho ayana inay mayrtaa waajib noqonaya. Waxaa u daliil noqonaya xadiidka ahaa ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alqusl. Haddii labada gudnin ay kulmaan faqad wajaba alquslu, mayrasha waa waajibta wey, mayrasha waa waajib. Markaas taasaa u daliila marka inay mayrasha waajibayso. Wa khuruujulmaniyi, mani soo bixitaankeedii wey. Midka labaadi wuxuu noqonayaa oo weysa oo qubayska waajibinayaa mani soo bixitaankeedii wey. Ayadana manidu inay waajibinayso wuxuu noqonayaa qubays. Waxaa u daliil noqonaya xadiid Muslim uu warinayo, ina uu soo saaray, inama almaau min almaai, inamaa in kale min almaau, biyuhu min almaai, biyo xaggood bay ka ahaadeen. Biyaha in badanka la dhaqo la mayro waxaa keena oo sabab u noqda min almaai, min khuruujilmaai, biyo soo bixitaankeedu wey. Ma aasnama waa manidii wey. Mar haddii qofku mani ka soo baxdo, manidaasi waxay sabab u noqonaysaa qofku badankiisa inuu dhaqo wey. Waxaa kaloo u daliil noqonaya gabadhii Umu Saliim la ohan jiray oo Abidalxa uu qabay, markii rasuulka inta u timid, yaa rasuulallaahi, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishooday tiri, hal cala almar'ati min quslin ida ixtalamad buu tiri, haweenta mayrasha ma ku waajibbaa hadday haweentu isku junubto wey. Markaasaa nebigu wuxuu nacam idaa ra'at ilmaa, haddii ay biyo ay aragto oo mani ay aragto inay mayrata waajib ku noqonaya. Marka rag iyo dumar ma kala qaadna, saas wuxuu noqonaya haddii mani soo baxdo in la mayrtaa waajib bay noqonaysaa. Marka khuruujulmaniyi markii la yidhaahdo, mani soo bixitaankeed, manidu waxay leedahay, wuxuu noqonayaa calaamaad bay leedahay wey. Calaamaad lagu yaqaanay leedahay, saddex calaamaah, saddex sifo haddii laga helo shayga khaarijkaa soo baxay wuxuu noqonayaa waa mani. Midka ugu horreeya waa tadafuq wey. Markii ay manidii soo baxayso waa boodboodaa, sida dhagdhagdhag bay usoo baxaysaa, dafca dafcay usoo baxdaa. Marka tadafuqaas haddii laga helo, rag iyo dumar marka la qaado wuxuu noqonayaa waa mani wey, in la mayrtaa waajib wey. Calaamada labaadna waxay tahay khuruujuhu bishahwatin wey. Markuu soo baxayo macaansi iyo wuxuu kusoo baxayaa waxa weye ishtihu kusoo baxayaa. Markii uu baxa kadibna shahwada qofku waa jabaysaa wey, ishtihadii qofka hays waa daynaysaa. Markuu soo baxayna qofku waa ishtahay kusoo baxaysaa, qofku waa ku macaansanaa bixitaankiisa. Waa calaamad lagu yaqaano. Calaamadda saddexaadna waxay tahay waa ur baa lagu yaqaanaa, oo urkaasi hadday qoyan tahay manidu waxay ku ur tahay cajiinka kale wey, burka cajiinkiisoo kaleete ayay urkiisa leedahay markay qoyan tahay wey. Hadday qalasho, mani qalalo ay noqotona, waxay ku ur tahay waxa weeye ukunta dooro biyaheeda markii la fisho midka caddaanka wey. Ukunta waa xabkeedu waxa weye meelna waa guduud, meelna waa biyo caddaan wey. Biyahaas caddaanka oo ukunta bay ku ur noqonaysaa markii ay qalasho. Marka saddexdaas sifo mid ka mid a haddii laga helo wuxuu noqonayaa mani weeye, markaas in la mayrta waajib weeye. Haddii marka qofkii qoyaan buu ku arkay, wuxuu noqonayaa badankiisii ku arkay, wixiina waa gara waayey inay yihiin maniyii kale, waa calaamad muusa arag. Markaas calaamad uusa arag labu maado khiyaar u leeyahay: inuu intuu mani ka dhigo iska mayrto oo sidii manidii janaabo uga mayrto waa u bannaan tahay. Waxaa kaloo u bannaan intuu madi iyo waxaas ka dhigo inuu meeshii ay ka gaarto iska mayro, iskana weyse qaato wey. Labadaas khiyaar buu leeyahay markii calaamad la waayo. Waxaa marka ku baxay almaniyu markii la waxaa ku baxay madidii iyo wadi baa ku baxday wey. Madida iyo wadida labadaasi wuxuu noqonayaa markii madida la yidhaahdo waxaa lagu waxa weye xaddeedu ay tahay maaun abyadu lazijun yakhruju cinda shahwati, waa biyo cad oo wuxuu noqonayaa sida xanjadii oo kaleeta meeshay ku dhagaan qabsanaya, oo markii ijtihaadu ay kacdo soo baxa wey. Markii ijtihaadu kacday soo baxaan, haddii ayagu ay soo baxaanna ijtihaadii ma damayso wey, ijtihaadii isbedeli mayso wey. Sida manidu markay soo baxdo qofku shahwadiisa waa jabi jirtay, laakiin kuwaan markay soo baxaan ijtihaadu qofku sideedii wey, wax isbedeli lama arko wey. Marka taasi madi baa la yihahdaa. Waxaa kuu soo haray wadida, ayagana maxaa la yihahdaa? Maaun abyadu thakiinun kadirun yakhruju caqiba albawli aw cinda xamli shayin thaqiilin. Waa biyo wuxuu noqonayaa cad oo culus oo misna boor leh oo soo baxa markii kaadida ciribtiisa soo baxaan, ama qofku markuu shay culus uu qaado bay soo baxaan. Labadaas marka madida iyo wadida labadaasi waa najaaso weeye. Meeshay gaaraan in layska maraa waajib weeye, weysaqaadkay jebiyaan, wax qubaysa waajibahayaan. Waxaa u daliil noqonayaa Sayid Cali baa wuxuu yidhi markuu sheekeynaya: kuntu rajulan maddaa, kuntu waxaan ahaaday rajulan nin maddaa ee madi badan wey, aad baa madida u badneed wey. Markaasaan wuxuu yidhi: fastaxyaytu an asala rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inaan weydiiyo idhaahdo yaa rasuulallaahi waa madi badanhaya, xukunkeedu muxuu noqona? Waa ka xishood, maxaa gabadhii rasuulku qabo wey. Marka fa amartu lmiqdaad bin alaswad, ninkii Miqdaad bin Aswad jiray saxaabigaas baan waxaan u yeero, waxaa rasuulka soo weydiiyey haddii qofku madidiisu ay zaa'id tahay oo mar walba iska imaanayso, bal wax xukunkeedu noqon hayo. Halkaasuu marka nebiga u tegey ninkii Miqdaad ahaa, asagoo aan u sheegin buuxi ninkii haddii xukunkii saasu noqdo oo madidu ay baato muxuu samaynhayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: fiihi lwuduu'u, rasuulku weyseqaad baa ahaaday wey. Madida markii le waa laga weyse qaadanaya wey, meeshii waxa ay gaartana waa iska mayr wey. Sidaasaa marka wuxuu noqon hayaa. Riwaayo kalena waxay ahayd: min almadi alwuduu'u wa min almaniyi alquslu wey. Min almadi, madida xaggeeda waxa ahaaday alwuduu, weyseqaad, oo qofku markii wuxuu noqon hayaa madi ay ka timaado waa weyse qaadan hayaa, maxalkiina waa iska mayrhaya. Wa min almaniyina alqusl, manida xaggeeda mayrasha ka ahaato wey, waa mayranaha markii madi ka soo baxdo. Marka labadaasaa ku baxday, kuwaasi wuxuu noqon hayaa ayagu waxa weeye qubays waajibmahayaan, waa nijaas wey. Manidu marka waa daahir wey, daahir wey manidu, walow calaa suurati dami haba noqoto wey. Markii jimaaca uu bato manida dhiig bay isku bedeshaa, marka xilligaas ay suuratu dami noqoto Allah ka dhigay mani waa daahir wey. Maxaa waxaa u daliila, waxay tiri Caaisho, marada nebigaan waxay tiri manida aan ka jebi jiray iyadoo sidii waxa way ku taa barabaraha ku taalla, markaan jejebiyena nebigu salaada iska tukan jiray. Marka la mayri mahayo, wuxuu noqonaya waa iska daahir weeye. Laakiin khuruuja min alkhilaafi in laskaga mayra waa sunna, a'immada bacdi baa leh waa la mayrhaya. Manidu marka markay qubays waajibinayso shuruud bay leedahay. Shuruuddaas waxaa horta shardi noqonaya khuruuj, waa shardi weeye. Sida hadda sheikhu ka cabiray, inay soo baxdo waa shardi, oo haddii ninkii ay tahay ama gabadhii bikaarada ahay waa inay bannaanka u soo baxdaa. Haddayse soo bixin oo ay weli qasabadii kale dakar qasabadiisa ay ku jirto, wuxuu noqonayaa waa qaangaarhay, wiilkii waa ku qaangaarhaya, laakiin mayrasha waajib maaha wey. Markii bannaanka u soo baxo markaas mayrasha waajibaysa. Hadday ta haweentii sayibada ahaydna maxaa la rabaa? Ayadana wuxuu noqonaya istijada intii ay mayraysay intaa waa inay soo gaartaa wey. Waa maxalka markay qadaa'ulxaajada u fadhiisato farjiga haweenta inta muuqanaysa intaasa in istijada ay mayrtaa waajib ay tahay. Haddii marka intaas ay soo gaarto manidu oo bannaankaas usoo baxdo, mayrasha waa waajib wey. Laakiin intaa wixii ka shay haddii ku jirto waxba waajib noqonaysa. Horta khuruujkaas waa shardi. Waxaa kaloo shardi noqonaya, waxaa shardi maniyu shaksi waa shardi wey. Manida oo qofku qubays ku waajibinaysaa waa inay manidiisii noqotaa asaga ka soo baxda wey. Waxaa ku baxay haddii qofku mani kale ay ka soo baxdo, mayrasho waajibi mahayee weysaqaad bay waajibinaysaa. Oo miisaalahaan haweentii oo saqiira oo kale ayaa la wadiyey, ama iyadoo kabiiraha wuxuu noqonayaa hurdaysa amase mukrahaha oo la khasbay oo wax maniya aysan ka imaan ayaa jimaaci dhacay. Haweentaas saqiirada ama middaas weyn oo hurdaysay markii jimaaca oo shahwa shahwadii aan gudan, markii ay mayrato kadib haddii mani ka soo baxdo, manidaas soo baxday qubays waajibayso. Maxay waajibinaysaa? Weysaqaad bis wey. Maxaa yeelay manidan soo baxda maxay tahay? Waa midii ninka wey. Iyadoo ilaa marka hore wuxuuna ama shahwo ma lahayn oo mani ma lahayn, ama qof waxay ahayd wuxuu noqonaya hurdayso aan shahwo gudan wey. Waxaa soo haray hadday qof haween kabiiraha oo qaangaaray ahayd, xilligii waxa weye jimaac u dhacay shahwadeeda waa gudatay, markii ay mayratay kadib baa mani soo baxday. Manidaas markay soo baxdo mayrasha waa waajib, sababtoo manidaasi maxay ka kooban tahay? Middii ninka iyo middii isku darsan wey. Marka ta nin kaliya hadday tahay qubays ma waajibsan, laakiin teedii baa la socota wey, mayrasha waajib wey. Waxaa kaloo la mid noqon ninka laftiisa waa la mid, hadduu ninku markii manidu soo baxdo oo uu mayrtay kadib baa misna mani ka soo baxday, mani awal meel ku hartaa soo baxday, iyana mayrasha kaliya waa keenaysaa wey. Marka hadday manidii qofka ay tahay wey markay waajibinaysaa, ee haddii mani kale ay ka soo baxdo keligeedii waxba waajibayso. Shardiga saddexaad muxuu yahay? Waxaa shardi noqonaya alkhaariju minhu awala maratin weye. Manida soo bixitaankeeda awal marra waa inuu noqdaa, markii ugu horreyso ay soo baxdo waa inay tahay. Amaa haddii qofka intay manidii ka soo baxday ayuu isku celiyo dakarkii mar kale ku ceshay manidii, mar labaad bay soo baxday, markaa labaad waxay waajibinaysaa weysaqaad wey, laakiin wax meesha waajibayso, maxaa yeele markaan manidaan awal marra maahane, waa mar labaad wey. Waxaa kaloo shardi noqonaya manidu inay ka soo baxdo dariiqii muctaadkaa loo yaqaanay oo dakarkii iyo qubuulkii ay ka soo baxdo, ama ay ka soo baxdo ragga markii la yidhaahdo xagga dhabarka ka soo baxdo.
Haweentana kalxamaha ka soo baxdo wey, iyadoo weliba ah mustaxkim oo manidaas wax cilla aysan keenin wey. Horta dariiqeedii markii ka soo baxdo, taasi waxay rabtaa nuucay rabtaa u soo baxdo wey, ama cillaha ku soo baxdo ama cillaan, marba hadday dariiqeedii ka timaado mayrasha waajib wey. Haddii wuxuu noqonaya maxalkii asalka ahaa intuu xirmay oo caarid ahaan u xirmana, waxaa la rabaa inay ka soo baxdo, wuxuu noqonaya raggana dhabar ka soo baxdo, dumarkana ay ka soo baxdo kalxamaha wey, iyadoo waxa weye manidaas cillo aysan wey. Taabu mustaxkim bay ka cabiraan. Mustaxkim waxaa looga jeedaa waa mani aan cillo la'aan soo baxdo wey, iyadoo wax sababa lahayn. Ee haddii qofkii nabar inta lagu dhufto mani ka soo baxdo, manidaas wuxuu noqon dhabarka hadday ka soo baxdo raggiina qubays waajibayso, haweenkii hadday ka soo baxdo kalxamahana waajibayso, ilaa cillay ka soo baxdo wey. Markay bilaa sabab la'aan soo baxdo, labadaa maxalla ay ka soo baxdo, kii asalka ahaana uu xiran yahay oo uusan shaqaynayn, markaasay beesha waajibinaysa. Marka waa markii insidaadkaas uu yahay waxa weeye caarid uu yahay. Ama haddii marka hore asal ahaan maxalkii manidu maba shaqayninba, taasi meel alla meeshii manidu ka soo baxdo ayay meesha waajibinaysa. Waxaa laakiin laisu khilaafsan yahay manaafidda, oo haddii sanka iyo afka iyo ka soo baxda dhegihiyo, Ibnu Xajar Haytami wuxuu leeyahay mayrashadii waajib weeye. Sheekhu Ramalina muxuu leeyahay meesha manaafidda wax ictibaar ma laho, mayrasha waajibayso. Marka shuruudda caynkaasay leedahay markay waajibinayso. Walxaydu, xaydkii weeye. Midka wuxuu noqonayaa afaraad oo wuxuu noqon midka saddexaad wuxuu noqonayaa waajibinhaya waa xaydkii weeye. Xaydku marka inuu waajibinahayo waxa weeye mayrasho waajibinahayo, waxaa u daliil noqonahaya aayadda Qur'aan waa tusay: walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna, haweenka ha u dhowaaneen intay ka daahir noqonayan weye. Marka haddii waxa weeye isticmaalkiiba lagu xiray dahaaro, inay marka wuxuu noqonayaa dahaaro ay waajibinayaan, halkaasaa laga qaatay. Waxaa kaloo ku tusinaya xadiidkii ahaa haweentii Faadimo la oran jiray markii nebigu la hadlahayay, wuxuu yidhi: idaa aqbalat ilxaydatu fadaci salaata. Idaa aqbalat ilxaydatu, xaydku hadduu soo qaabilo, xayd kaa yimaado, fadacii, ka tag, asalaat, salaad ka tag wey, salaadda iska jooji. Waidaa adbarat, hadday xaydku dib jeeso oo go'ana, faqtasilii, mayro, wasallii, salaadana tuka wey. Marka xadiidkaasa wuxuu caddaynhayaa in mayrasha ay waajibinayso wey. Marka goormuu mayrashadu waajibaysaa? Markii inqidaac la gaaro wey. Xaydku imaashaha markuu yimaado waajib markaa ma saarna wey, maxaa yeele ma ansaxayo. Markii xaydkaas uu go'o markaasa mayrasha ku waajibaysa. Wannifaasu, dhiigumuleedkii weeye. Nifaasku asaguna sidoo kale wuxuu waajibinhayaa mayrashu waajibinhayaa. Waxaa u daliila wuxuu noqon ijmaaca asaga loo daliishada iyo qiyaas ahaan looga qiyaas qaata xaydka wey. Maxaa yeelay nifaasku waa xayd meel ku xirmay oo madaba soo baxa wey. Xaddiisa maxaa la yihahdaa? Addamu lkhaariju caqiba faraaqi raximi min alxamli wa qabla mudiyi 15. Addamu waa dhiig alkhaariju soo baxay caqiba faraaqi raximi, riximka faaruqitaankiisa ciribtiisa, min alxamli, xamliga uu faaruqo wey. Markii riximka uu soo bannaanaado oo ilmihii ku jira ay ka soo baxaan, hadday calaqa yihiin, hadday mudqa yihiin, hadday welad dhammaystir yihiin, markay ka soo baxaan dhiigga soo baxaa la yihahdaa. Iyo wa qabla mudiyi 15 yowman, intaa 15 beri la gaarin wey. Markii riximka uu soo faaruq noqday ilaa 15 beri wixii ka sokeeya dhiiggii yimaada nifaas baa lagu magacaaba. Amaa inta aan riximka ilmuhu soo faaruqin dhiigga imaanhaya oo ilmaha la socda ama xilliga foosha imaanhaya, kaas nifaas lama yidhahdo. Marka haweenku inta badan waxay samey markii alle markii fooli timaado dhiig bay arkaan, salaaddii iska dayaan. Marba haddii ilmihii aysan riximka soo faaruqin, wuxuu noqonayaa dhiiggaas ilmaha iyo foosha la socdaa ma aha nifaas noqon mahay wey. Waxaa la rabaa salaaddii inay tukato, iska soo meerto, xataa haddii uu soconhayo wax joogtana uusan ahayn, sidii qofkii salisulbowlka oo kaleeto amase mustaxaadadii bay intay mayraysaa, waa iska tukanaysa salaaddii, ama fadhi ha ku tukato ama jiif, wixii u suurtagala wey. Laakiin salaad marba in laga tago lama ogola. Marka sidaas wuxuu noqonaya dhiiggaasaa ku baxay. Wa qabla mudii 15 yowmanna maxaa ku baxay? Haddii 15 beri dhalmadii markii laga joogo kadib uu yimaadana nifaas lama yidhaahdo. Oo hadduu waqtigiisii xilligii caadadii xayd ku yimaadana xayd buu noqonayaa, haddii kale damulsaad weeye. Walwilaadatu, dhalmadii weeye. Wilaado haddii haweentu ay dhasho, ayadana wilaadadaas waxay waajibinaysaa mayrashay waajibinaysaa. Maxaa yeelay weladku muxuu yahay? Waa maniyun muncaqidun, mani guntantay weeye. Marka mayrasha waajiba, ama ha noqdo wilaadadaasi bilaa balal ha noqoto, wuxuu noqonayaa welad qalala ha noqdo, ama wuxuu noqonayaa ha noqdo maca balalin kalqaad weeye. Inkastoo wilaado bilaa balal khilaaf ku jiro, culamada bacdi ay leeyihiin mayrasho waajibimayso, laakiin sida muctamadka marba wilaada hadday timaado wuxuu noqonayaa mayrasho waajib weeye.
Marka wilaadadu markii ay mayrasho waajibinaysaa waa markii nifaasuusan la cirbin wey. Haddii nifaaskii markii ilmihii calooshii soo faaruqay raximkii nifaaska hore ka bilowdo, wilaadadaas waxa waajibaysa wey. Maxaa muxuu faa'iidaa u tarahaya mayrasho? Wuxuu tara lama arkin. Ee waa markii ilmihii caloosha intay ka raximka soo faaruqaan wax nifaasna aan la arag, haweenta hore inay ka mayrataa waajib buu noqonaa markaas. Wilaado maxaa la mid noqonaa? Calaqadii waa la mid wey. Ilmo calaqaa xinjira haddii haweentii ay ka soo baxaan, ayaduna sidoo kale wuxuu noqonaa inay mayrataa waajib wey. Maxaa yeele calaqadu wilaadada axkaamteeda saddex xugun bay kala mid tahay wey. Saddex xugun bay kala mid tahay, oo waxay kala mid tahay midka hore wujuubul qusli, mayrashada sida wilaadada u waajibinayso baa calaqaduna u waajibinaysa. Waxay kaloo kala mid tahay afurka soomka lagu afurahay wey. Haweentu ayadoo sooman haddii ay dhasho ilmo, dhasho ilmo taama, markaas wuxuuna soomkii waa ka bur. Haddii calaqa ay dejisana soomkii waa burhaya. Marka dhankaas soomka afuritaankiisana waa iskala mid. Waxay kaloo iskala mid yihiin dhiigga ka dambeeya nifaas baa lagu magacaaba. Wilaadada dhiigga ka dambeeya nifaas baa lagu magacaabaa, calaqada mid ka dambeeya nifaas baa lagu magacaabaa. Waxaa soo haray mudqada kuu soo hartay. Mudqada, mudqa waa markii ilmuhu cad hilib ay noqdaan, weli lafa aysan yeelan. Ayaduna saddexdaa xugun oo lasoo sheegay wilaadada waa la wadaagsantaho. Wuxuu noqonaa mayrashadii waajib weeye, soonkii waa ku burhayaa, waxa dhiig ka dambeeya nifaas baa lagu magacaabaa. Waxay kaloo dheeraad la tahay oo calaqada ziyaado kala tahay ciddadii ku go'aysa weeye. Haddii haweentii la furay mudqa ay dejiso ama laga dhintay, wuxuu noqonaa ciddadii waa go'aysaa. Waxaa kaloo kusoo xasilay istibrihii. Haddii addoon lasoo qafaasho ay ahayd, haddii mudqa ay dejiso istibra kusoo xasila markaas weeye. Istibrahaasna wuxuu noqon kusoo xasilaya. Waa markii aysan odhan qawaabishu wax wey wax suuraha kusugan weye. Mudqadii aan suuro lahayn oo dhaga iyo indho iyo gacmo midna aan lahayn. Amaa haweenka umulisooyinka hadday yidhaahdaan suuraa ku sugan oo waa suuraysan yahay, walow khafiyo ha noqotee, waxaa kaloo intaas dheeraada waajibhaya quraa ka waajibaysa weye. Haddii mudqada noocaasoo suurada leh, haddii qof intuu nabar ku dhifto haweentii ay soo tuurto, waxaa ka waajiba quraa ka waajibaysa weye. Addoon hadday ahaydna mustooladii ku noqonaysaa weye. Labadaa xugun baa markii suuro ay meesha timaado imaanaya wey. Walmowtu geeridii weeye. Geeridu ayadana waxay waajibinaysaa mayrasha waajibinaysaa. Markii qofku u dhinto mayrasha waajiba. Mowdkaas marka waa qofkii muslimka ahaa oo shahiidka aan ahayn. Qofkii muslimka markuu dhinto oo aan shahiid ahayn in la dhaqaa waajib wey. Asaga waxa ku waajiba takliif baa ka tegay, laakiin dadka nool inay maraan waajib ku noqonaya. Waxaa u daliila ninkii saxaabiga ahaa oo daabadiisa intuu ka dhacay surka ka jabay. Nebigu muxuu yidhi? Iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin wa kafinuuhu fii thawbihi. Iqsiluuhu meydkan mayra, bimaa'in biyo iyo wa sidrin gobku mayra, wa kafinuuhu kafana fii thawbihi laysa marawi. Marka in la dhaqahayo oo in la mayra waajib ay tahay halkaas xadiiskaas u daliila. Waxaa marka baxay muslim, gaal baa ku bax wey. Gaalka asaga in la mayra waajib waa iska bannaanta, laakiin in la mayra waajib maaha. Markii la shahiidna maxaa ku baxay? Khayru shahiidna waxaa ku baxay qofkii shahiidka oo dagaal gaale ku shahiidoobay. Kaasna in la mayraa waa xaraam, bal waajib iska daaya, in la mayra farasa lama ogola. Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi faraha ka qaadu yidhi, dhaawac walba maalinta qiyaama wuxuu imaanaya asagoo wuxuu noqonaya sidii miskiga udgaaya. Lixdan marka asbaabtaahi waxay u qaybsamaan laba qaybood: wax mushtarag ah oo ragga iyo dumar ka dhexeeya, iyo wax waxa weye dumarku khaas leeyihiin. Saddex waa mushtarag oo marka la fiirsho wuxuu noqonayaa waa ilaajulxashafati fi lfarji iyo khuruuju lmaniyi iyo almowtu. Saddexaas waa mushtarag, ragga dumar waa ka dhexeeya. Saddexna mukhtasun binnisaa'i weeyo, waa xaydka, waa nifaaska, waa wilaadada wey. Saddexaas haween bay khaas ku yihiin, rag shaqo kuma le wey. Marna waxay u qaybsamaan maa yajibu cala almar'i nafsihi wamaa yajibu calaa kayrihi. Maa yajibu wax waajibahaya cala almar'i qofka dushiisa ku waajibahaya, nafsihi qofka nafsadiisa weeye. Qofkii shaygaas wuxuu noqonaya uu ku dhacay wax ku waajibahaya, iyo wamaa yajibu calaa kayrihi, qofkan uu ku dhacay kayrkiisa wax ku waajibahaya. Markii la fiirsho ilaajulxashafati fi lfarji iyo khuruujulmaniyi iyo walxaydu walnifaasu walwilaadatu, shantaasi qofkii ay ku dhaceen baa mayrashadu ku waajibaysaa weye, oo inuu marta waajib ku tahay. Muxuu noqonayaa mowdkaa soo haray. Mowdku asaga qofkii uu ku dhacay oo geeridu ku timid waxba ku waajibahayaan, waxaa mayridu ku waajibaysaa dadka nool wey. Marna waxay u qaybsamahayaan maa tajibu fiihi niyatu iyo wamaa laa tajibu wey. Wax markii la mayranhayo in la niyeystaa waajib ay noqonayso iyo waxa niya waajiban wey.
Waa sidoo kale shanta hore markii la fiirsho, haddii la mayranayo in la niyeysta waajiba, sida noo imaan doonta. Laakiin mowdka markii la yidhaahdo la mayrhayo, qofka qaasilka ah mayrhaya inuu niyeysta waajiban waa sunna, waa taasoo mar dhawey, waa shay waajiba, niyadiisuna ay sunno tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Faatixa.